Koox hubaysan ayaa dilal qorshaysan ka geystay xalafiidkii degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa ee gobolka Banaadir. Dilalkan ayaa ka dhacay nawaaxiga Miisaanka Dhuxusha, Suuqa Xoolaha, Juungal iyo qeybo kale oo ka mid ah degmada Yaaqshiid iyo Hilwaa. Dabley hubaysan ayaa la tilmaamay inay guri ku yaala nawaaxiga Towfiiq ay galeen, kadibna ay ku toogteen ilaa iyo shan qof, iyaga oo dhaawacay kuwo kale, waxaana la sheegay in dhammaantood ay ahaayeen rag. Wararka qaar ayaa sheegaya in goobtaas ay ahayd maqaayad, waxaana halkaasi ka baxsaday shakhsiyaadkii dilka geystay. Isla koox hubaysan ayaa xaafadda Goday ee Hilwaa waxay ku dileen laba nin, waxaana dilal kale ay ka dhaceen Juungal iyo Cali Turcaaye oo Hilwaa iyo Yaaqshiid ka kala tirsan. Si lamid ah raggii falkan geysta ayaa baxsaday, waxaana dilalka kadib goobta gaaray ciidan ka tirsan kuwa ammaanka. Dhammaan dilalkii xalay ka dhacay degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxayna tilmaameen inay beegsadeen koox la magac baxday ciyaal weerada iyo qolyo maanka dooriya. Kooxdan ayaa dhowr maalmood ka hor waxay ku hanjabtay inay beegsan doonaan ciyaal weerada iyo kooxaha iibiyo waxyaabaha maanka dooriya iyo xarumo ay sheegeen inay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Tan iyo hanjabaadii ka soo baxday Al-Shabaab, kooxdan waxay dileen in ka badan 40 qof, kuwaas oo ceshooyinkii lasoo dhaafay dilalkooda siyaabo kala duwan uga dhacay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ma jirta ilaa haatan war ka soo baxay hay'adaha amniga iyo kan gobolka, kuwaas oo ay uga hadlayaan dilalka xilliyada habeenkii ka dhaca Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa taga goobaha dilalka ay ka dhacaan, waxayna sameeyaan baaritaano kooban, iyagoo ilaa ay haatan aysan jirin cid ay u soo qabteen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.